Macalin Kerow Isaaq Cali oo ka mid ah waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo horay ugu gafay malaaqa guud ee beeshiisa, islamarkaana falkaasi ku muteystay xabsi, ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisa. Ugu horreyn, sii deesmadiisa kadib wuxuu u mahad celiyey Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya.
Magacay waybuwaa Maalin Kerow Cali Isaaga Lare. Waliba antu nku mahad eliyey xildhibaanada Aamino Maxamed Mursal oo xabsiga ha odhiidi yaan mahad eliye. Wali kale antu ku sheegay gefkii anan lahaadi daraadlanka walaalkay anan lahaadi ini ana gefkii ku nagdi yo antu ku sheege walwalaalnimo ahayn aniisuniinku dhahayna taasa antu ku sheege. Way kale anta raaligulin malaakshiina gefkii anan gefi gefkaas yo anta raaligelinku kubiye. Qof maskantiis aadi in haynahay meeli dad badan ku hadali wale ana in lahayn raya meeli ka jaraan aflagaadidi iyo walaagi ana lankaas walaalkay anan lahaadi ya anta ku sheegay ini ana ku nagan. Way xildhibaanada yaa ha idhiidi habsiga inka koyti habsiga oo furti yeen ang mahadnage 90% ang mahadnage. Lanko jirino haasle ah an haayo korne ahay meele iyo oo macnaha si diirilaan e inka koyti si sharafle iyo inka koyti iyo ang mahadnage.
Macalin Kerow oo hadalkiisa sii wata ayaa dadka kale ugu baaqay inay ka waantoobaan qaladka oo asiga horay u galay mid la mid ah inay galaan.
Waliba dirdaar oo e dadka shacabka ini dadka oo madaxdayo inin gefne insheegbada aflagaadada sida macnaha yaska yokuku dheeradan ya anku dige oo umuto qaladaw yoona ini dadkan qaladna ya an sheege.